إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaan soo gaarnay ducaau lubsi thawb, mirada marada xirashadeeda ducadeedii. Ducaau lubsi thawbi, marada xirashadeeda ducadii loogu ducaysa lahaa. Haadaa maxaluhu, meeshaan ayaa looga hadli. Waxaan halkan ka gelaynaa qofka muslimkaa markuu marada xiranayo ducadii uu ku ducaysa lahaa iyo dikrigu Alla ku xusi lahaa. Maxaa yeelay waa nicamta Ilaahay ku siiyey nicmo ka mid ah. Waxa weeye inaad inta iska qaadato dharkii iska socoto lama rabo. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ee ku siiyey nicamtaas aada uga shukridood Ilaahay xusto markaad maro kasta xidhanayso, waana waqti kastood maro xidhanayso. Wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Sidaas ayuu leeyahay. Alxamdu, mahad iyo ammaan wanaagsan dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatoo mutay, alladii allihii baa mutay, kasaanii ihuwiyey, haada thawba maradan, allihii maradan ihuwiyey, allahaasaa mahad iska leh, oo warasaqaniihi igu risaaqay, min gayri xawlin xeelad la'aanteed, xeelad anugu aan leeyahay iyo siyaasad aan leeyahay kuma keensan, walaa quwatin xoog la'aantiisa oo xoog anugu aan leeyahay ma aanan ku keensan. Ilaahay baa fadligiisa ixsaankiisa igu siiyey. Xadiidkaas Mucaad ibnu ninka la yidhaha Mucaad ibnu Anas Alansaari, saxaabigaas jaliilka ayaa wariyey xadiidkaas. Ducaau lubsi thawbi, marada xirashadeeda ducadii loogu ducaysa lahaa, marada aljadiidi cusub. Ducadii hore waxay ahayd maro kasto markaad xiranaydo ood waqti kastood labisanaydo dharkaaga caadigaad awal haysa jirtay markaad ku labisanayday ahayd. Hadda tan waxa weeye mara cusub markaad xiranayso, mara cusub markaad xiranayso weeye ducadaanu. Ducaau lubsi thawbi, marada xirashadeeda ducadeedii, marada athawbi cusub, marada aljadiidi cusub dheh. Wuxuu leeyahay mara cusub qofku markuu xidhanayo: allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Wuxuu leeyahay: allaahuma allow, laka keligaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta adigaa kasawtaniihi maradan ihuwiyey, as'aluka allow waxaan ku weydiisanaa min khayrihi maradan khayrkiisa, wa khayri maa shay khayrkiisaan ku weydiisanaa sunica loo sameeyey lahu maradan. Ilaahow maradan khayrkeedaan ku weydiisan iyo wixii loo sameeyey khayrkeeda. Ilaa dharka marka la samaynaa khayrna waa loo sameeyaa, oo dad wan wanaagsan oo muslima hadday marada sameeyaan khayray u samaynayaan, inay cawradooda ku asturtaan, inay cibaadada ku gutaan, Ilaahay ku caabudaan, inay waxa weeyaan dhaxanta iyo kulaylka iskaga ilaaliyaan oo qabowga iyo kulaylka iskaga ilaaliyaan. Kulli waa wanaag intaasoo dhan. Marka ilaahow maradan wixii loo sameeyey wax u khayr badanaan ku weydiisanaya inaad iwaafajido, oo qabowga inaan iskaga ilaaliyo, kulaylkaan iskaga ilaaliyo, cawradayda aan ku asturto, cibaadada aan ku gutoon ku tukado, waxa weeyaan aan ku qurxoonaado. Ilaahow taas iwaafaji. Wa acuudu bika allow waxaan kaa magangalaa min sharihi maradan shartiisa iyo wa shari maa shay shartiisa sunica loo sameeyey lahu marada. Dharka waxa weya dadka gabal markay samaynayaan oo dad weliba diinlaawayaal hadday samaynayaan sharay u samaynayaan, inuu ku kibro, inuu dad kale ugu faano, inuu dad kaleeto waxa weyan iskaga bareejeeyo, waxaas u samaysana. Wuxuu is leeyahay dad kaleeto aad uga saramartid, inuu ku kibro, ku faano, waxa weeyaan taas waxa weya iskula weynaado. Ilaahow taasna adaan kaa magangalaa wey. Wixii kibir iyo isla weyni loogu talagalo maradan loo sameeyey, taas ilaahu qalbigayga hagelin, taas adaan kaa magangala. Wixii khayrana ilaahu iwaafaji. Marka sidaas wey, waa nicam Ilaahay. Waa inaad Ilaahay weydiisato nicmadan inaad shukriga Ilaahay u adeegsato oodan Ilaahay uga kufrin. Adducaau, ducada loogu ducaynayo liman qofkii labisa xirta thawban mara jadiidan cusub. Tan waxa weeyaan qofka marada xirtay cusub ayaa qofkii kaloo arka ugu ducaynaya. Qofkii marada asagu xirtay ku ducaysan ma, laakiin qof mara cusub xiranayaad aragta, adaa ugu ducaynaya. Waa ducadii aad ugu ducay laheed markaad aragto qof mara cusub waxa weeyaan xiranaya, ducadii aad ugu ducay laheed taas wey.
لبس ثوب الجديد لا.
Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Saciid Alkhudri. Xadiiskii horeta ayaanan sheegin saxaabiga wariyey. Abu Saciidin Alkhudri Sacd ibnu Malik ayaa wariyey. Adducaau, ducada loogu ducaynayo, liman qof dacaa hadday ka daba marto laam waa qof, waa wax loo ducaynayo. Calaa hadday ka daba martana waa habaar, waa ina saas ula socoto. Adducaau, ducada loogu ducaynayo, liman qofka labisa xirta thawban mara jadiidan cusub, waxaa loogu ducaynaya tubli wa yukhlif Allah. Taasaad ugu ducayn, tubli wa yukhlif Allah ad leeda haddaad aragto qof mara cusub xiranaya. Macnaheedu waa maxay? Tubli dhammayso wey maradan saad u sidato inta cimrigaaga alla dheereeyo, maradu ha baaba'do, ha duqowdo wa oo ka hor ha dhiman. Tubli dhammayso maradan wey, wa yukhlifu allahu tacaala, ilaahayna bedel ha ku siiyo oo markay kaa dhammaato mid kaloo cusub ilahay ha ku siiyo. Saasaad ugu ducayna, macnaha ilahay cimrigaaga ha dheereeyo wey. Saxaabiga wariyena waxa weya waa xadiiskii hore saxaabiga wariye Abu Saciidin Alkhudri ayaa wariyey. Waxaad kaloo ugu ducay kartaa ducadan, ayadana waad ugu ducay kartaa. Labada ducadaa midaad rabtaad ugu ducayna. Ilbis jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan, taana waad ugu ducay kartaa. Ilbis xiro, jadiidan mara cusub, wa cish noolow, xamiidan xaala ad tahay mid la mahadiyo, adoo sifaad wanaagsan leh oo lagu mahadinayo. Waxa weeyaan noolow adoo lagu mahadiyo oo Ilaahay weynaana subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan agtiisa aad qiimo ka leedahay, dadka agtoodana qiimo aad ka leedahay, noolow. Sidaas weeye. Wacish noolow xamiidan ey maxmuudan, mid la mahadiyo xaalaad tahay, amase wacish noolow xamiidan xaamidan xaalaad tahay mid rabbigiisa mahadinaya. Labada macno waa lagu fasiray. Xamiidan mid alla mahadinaya, ama xamiidan mid la mahadiyo, rabbi mahadiyo oo Ilaahay ammaano oo dadku ammaanaan adoo ah noolow. Wa mut dhimo shahiidan xaalatay mid diinta alle loo dilay. Markaad dhimanaydana Ilaahay ha kugu risaaqo, ha ku waafajiyo shahaado, inaad shahaado hesho. Shahiid waa waxa weeyaan waxaa ka mid ah oo ugu sarreeya waa qofka diinta alle loo dilay darteed, Ilaahay dartiis loo dilay, isagoo diinta alle darteed u dagaalamayo. Marka waa derajo aad u sarrayda, derajo aad u sarrayda weeye. Derajada nabiyaalka, sidiiqiinta ku xigta, derajada ku xigta wey shuhadadu. Marka waa derajo aad u sarrayda. Marka aakhirka xayaatadaada Ilaahay shahaadaha kugu risaaq weeye. Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab ayaana xadiidkaas wariyey. Maa yaquulu, waxa uu leeyahay, idaa wadaca thawbahu, maradiisa markuu dhiganayo. Marada maaragta markii aad labiska siibayso, meel dhiganayso, si aan shaydaan kaaga labisan dharka, waa inaad waxa weya meesha ku dhigataa dikri Ilaahay, xus Ilaahay inaad meesha ku dhigataa la raba, maana inaad iska siibto iska dhigto. Maxaad leedahay marka? Bismillaah aad leedahay. Marada saas markaad u siibto, nuuc ay rabta aata maradaas, kulli dharka aad sidato mid kasta markaad dhigayso waxaad leedahay bismillahi, meeshaa saas ku dhig. Subaxdii ka soo qaado isagoon shaydaan taaban. Dii kale iyadoo xalona shaydaan ku shaqaysanayay dad haddana soo qaadato, waa dhib baa kaaga imaanaya. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku dhigaa, saasaad leedahay. Maa yaquul, wuxuu leeyahay, idaa wadaca thawba, maradiisa markuu dhigayo muxuu leeyahay? Bismillaah, ilahay magaciisaan meeshaan ku dhiga. Khalaas, magac Ilaahay mara ku taalla waardiyeysan weeye. Hadhow soo qaado, hadhow soo qaado. Anas ibnu Malik ayaa waxaa xadiidkan wariyay. Cali ibn Abi Taalib iyo Anas ibnu Malik, labada saxaabiya wariyeen, Cali ibn Abi Taalib iyo Anas ibnu Malik. Bismillahi adna ku joojinaya. Nabiga intaasaa laga bartay sala allahu alayh wasalam, nabigaad ku raace. Ducaau dukhuuli alkhalaa, suuliga gelidiisa ducadii loogu ducaysa lahaa. Hada maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa ducadii qofku ku ducaysa lahaa markuu suuli gelayo, markuu u baahdo meeshuu kusoo xaajo gudanayo suuliga, ducadii uu ku ducaysa lahaa xamaamka markuu gelayo. Taas weeye. Meeshan waxa weeyaan oo qofka uu ku xaajo gudanayo suuliga meel caadiya maahan. Meelaha qurunkaa o dhan shayaadiintu badana waa xaadiraan. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidaa ka sugan Abu Dawud uu wariyey, ina hadihi alxushuusha muxtadara uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Meelahan qashinqubka iyo suuliyaalka iyo waa la joogaa, shayaadiinaa joogta. Shaydaankaasuna dhib badan ayuu kuu geysanaya, dhib badan. Waxaa dhici karta inuu ku dadaalo in waxa weeyaan aadan kaadidii iyo najaastii iska ilaalin. Qofkan kaadida iska ilaalina cadaabulqabrigu waa wuxuu uga yimaado, salaadiisiina maba ansaxaydo. Badanaa shaydaanku waa ku dadaalaya inuu ku najaaseeyo. Waa inaad Ilaahay ka maangasho, inaad ka badbaado. Waxaa dhici karta hadda cudur iyo waali iyo dhibaato kale inuu kuu geystaana waa dhici kartaa. Waxaasoo dhan waxaad uga badbaadi kartaa Ilahay inaad tala saarato. Marka meeshan waa la joogaa hu yiri nabigu sala allahu alay waslam, ha iska gelinine, markaad gelaysaan Ilaahay magan gala. Marka maxaad ku ducaysan? Waxaad leedahay bismi illah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku gelaya had leedahay. Anoo Ilaahay magaciisa magan gelaya ayaan gelaya. Allaahumma allo, innii aniga acuudu bika, adigaan ku magan gelaa, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka ah, Iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta kuwooda dhadiga ah ayaan kaa magangeli. Khubuth waa jamcu khabiith, khabiith waa shaydaanka ragga. Waxa weeyaan khabaa'ithna waa jamcu khabiithatin, khabiisadna waa shaydaanta oo dhadiga ah. Marka kulli adaan kaa magangela, khalaas, adoo shayaadiinta labka ah iyo kuwa waxa weeyaan kuwa labka kuwa dhadiga ilahay ka magangalay gal. Marka xadiidkaasna Anas ibnu Malik ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Ducaau lkhuruuji, bixitaanka ducadiisii, min alkhalaa'i, suuliga laga soo baxo. Markaad ka soo baxdana waa inaad Ilaahay xustaa, waa inaad Ilaahay xustaa. Marka ducadaad ku xusi laheed wey ducaaulkhuruuji, soo bixidda ducadeeda, min alkhalaa'i, suuliga laga soo baxo. Haadaa maxalu. Markaad soo baxdo waxa weeyan waa inaad Ilaahay xustaa. Waxaad leedahay gufraanaka, intaasaad ku xusin. Gufraanaka, Ilaahu dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaad leedahay. Dhaafitaan inaad ii dembi dhaafto ayaan ku weydiisan. Munaasibadda ay meeshaas la leedahay ma taqaan? Ilaahi weyna subxaana wa tacaala marka hore wuu ku risaaqay. Fiiri, cuntaad cunta, risaaqad asagu uu leeyahay ayaad cuntay marka hore, soo maaha? Risaaqadii aad cuntay qayb waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala dhiigu ka dhigo, dhiiggay ku biirtay. Qayb waxa weeyaan jiirtaaday ka noqotay, qayb xoogay noqotay, qaybtii wasaqda noqotay oo gufarkii wasaqda noqday oo nacfiga lahayn Ilaaha kaa soo saaray markaad suuliga tagtay. Ka war, marka hore isagaa ku siiyey, markii dambena Allah warshad uu kugu rakibo, jirkaaga ku rakiban oo dheefshiidkaas inta saas uga shaqeeyey ayaa qayb dhiig kuu noqotay, oo qayb waxa weya jirkaaga hilibkaaga ka mid noqotay, oo qayb xoog kuu noqotay, oo wixii wasaq ahay oon waxtar lahaynna Ilahay waa kaa soo saaray. Ka war, markii hore isagaa ku siiyey, markii dambe isagaa sidaas u kala shaandheeyey, markii labaadna wixii aan dhib ahaa oo wasaqdaan kaadida iyo saxrada isagaa kaa soo saaray. Haddaysan kaa soo bixi lahayn intaasa dhibka ugu filnaan leed, soo maa? Nicamta marka intaas le-eg oo marka hore Alla ku siiyey oo uu kugu quudiyey, markii dambena Ilaahay saas u kala saaray, wixii aan nacfi lahayn uu kaa soo saaray, shukrigeedii ma gudatay? Marka waxaa xaqiiqa inaadan shukrigeedii wada gudan. Qofku si kasuu dadaalo nicamta Ilahay shukrigeedii ma dhamaystirin gudashadeeda. Marka waxaad leedahay markaad soo baxdo, qufraanak, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya oo gaabinta aan ka gaabiyey shukrigaagii, Ilaahu ii dembi dhaaf, sidaasaad leedahay. Adikru, xuskii uu Ilaahay ku xusi lahaa qabla alwudu'i, weesaqaadka ka hor. Halkan waxaan ka gelaynaa dikrigii uu qofku Ilaahay ku xusi lahaa weesaqaadka markuu bilaabayo. Muxuu leeyahay markuu weesaqaadka bilaabayo? Xadiidkaas waxaa wariyey Caaisha binta Abibakar Sidiiq. Xadiidkaas hore oo aan soo dhammayno ah qufraanaka, Caaisha binta Abibakar Sidiiq ayaa warisay. Adikru, xuskii uu Ilaahay ku xusi lahaa qofku qabla alwuduu'i, weesaqaadka ka hor, intuusan weese qaadan, waxa weeyaan dikrigii uu ku dikri lahay o Ilahay ku xusi lahaa waa markuu bilaabayo. Muxuu leeyahay? Bismillah uu leeyahy, bismillah intaasuu leeyahy. Ilaahay magaciisaan ku bilaaba weesaqaadka. Bismillah uu leeyahy, Ilaahay magaciisa intaas kaliya wey, Ilaahay magaciisaan ku weyse qaadana. Xadiidkaas waxa weeyaan aan hadda akrino ah markii weysaqaadka la bilaaba in la yidhaha bismillah, Abu Hurayra wariyey. Xoogaa sanadkiisa culamadu isku qilkhilaafaan, qaar aad daciifiyaan, laakiin xadiid saxiixoo Nasaa-i uu wariyaa jire oo uu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: tawada'uu bismillah, Ilaahay magaciisa ku weyse qaata. Xadiidkaasa markaa iyaa kabaya. Addikru, xuskii Ilaahay lagu xusi lahaa bacda alfaraaqi, markuu ka soo jeesto ka gadaal, min alwudu'i, weysqaadka. Inta waxaan ka gelaynaa dikrigii uu qofku Ilaahay ku xusi lahaa oo ku dikri lahaa weysaqaadka markuu dhammeeyo. Waxaa jira adkaar badan oo kutubaha gobolkood ay soo guuriyaan oo waxa weeyaan weysaqaadka xibin walba markii la mayrayo uu qofku akrinayo. Markii wejiga la mayraa mid, markii gacan la mayraa mid, markii lug la mayraa mid, kulli waxaas waa daciif. Imaam Nawawi raximahullah kitaabka adkaarka wuu ku caddeeya, wuu ku sheegaa inaysan nabiga waxaasu ka sugnaanin. Ibnulqayimna Alwaabil Sayib asna wuu ku sheegaa. A'imada muslimiintu saasay u caddeeyaan. Marka adkaaraha oo tirada badan oo markii xibin walba mid la mayrayaba dikri gooniya lagu la akrinayo, waxa weyan wax sugan ma ahan, waa inaad ogaataa. Adikru, xuskii uu Ilaahay ku xusi lahaa qofku bacda alfaraaqi, markuu ka soo jeesto ka gadaal, min alwudu'i, weysaqaadka. Wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Saasuu leeyahay. Ashhadu, waxaan qiraa oon qalbigayga ka qiraa, carabkana uga dhawaaqaa, dadka kalena u cilaaminahon ogeysiinaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ama an laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaqba inuusan ahayn, ila Allahu, Allah maahane. Mid la caabudo xaquhu ma jiro Allah maahane. Waxdahu, keligiis xaaluu yahay, laa shariika, mid la wadaaga oo cibaadada la leh, lahu, alle uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qira, ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay oon asagu cibaadada wax ku lahayn oo waa addoon Allah.
Wa rasuuluhu, Ilaahay ergeyguu soo dirsaday weeyo. Waxa weeyaan Ilaahay baa doortay oo waa rasuulkii loo soo diray dadkan oo jinni iyo insiba loo soo diray. Xadiidkaas Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani ayaa wariyey. Wuxuu kaloo leeyahay: Allaahumma allow ijcalnii iga dhig min atawaabiina, dadka toobadkeenka badan, dadka toobadkeenka badan oo mar kasta toobad keena, Ilahu kuwaas ugu dar, ilaa Ilahay kuwaas wuu jecel yahay dadka toobadkeenka badan. Wajcalnii allow iga dhig min almutadahiriina, dadka isdahira. Dad badana waxa weyan aan isdahirin, qaranta kaashaana iska dhaqaaqan sida gaaladii. Hadhow waxa weeyaan cadaabulqabrigaba meeshuu ka bilaabana waa halkaasba, sida xadiiskii Bukhari iyo Muslim buu ku caddeeyey sala allahu aleyh wasalam. Waxa weeyaan marka dadka isdahira ee najaasaadka iska ilaaliya ee waxa weeyaan janaabada ka qubaysta oon isku dayicin, ee xaylka ka qubaysta, ee nifaaska dhiigga umusha ka qubaysta, Ilaahu igu dar. Marka lagu leeyahay dadka isdahira, waxaa soo gelaya dahaaradii xisiga ahayd iyo kuwii macnawiga ahaa. Dahaarada xisiga waa maxay? In qofku najaasaadka uu iska ilaaliyo, iska dahiro. Marka horena uu iska ilaaliyo, wixii waxa weyan asaga ka yimaadana uu iska dahiro, wixii kaloo gaarana uu iska dahiro. Waxaa soo gelaya janaabadii inuu ka qubaysto, waxaa soo gelaya waxa weyan xaydka gabadha inay ka qubaysato, waxaa soo gelaya dhiiggii nifaaska, dhiigga umusha gabadhu inay ka qubaysato. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waa waxa weyan dahaaradii oo waa maxay? Xisiga aheed. Midda macnawigaana waa kasii owleysanta, inuu qofku shirkiga iyo macaasida iyo kufriyaadka uu iska dahiro oo iska ilaaliyo, wixii ka dhacayna uu Ilahay uga toobad keeno. Marka dahaarada labadii macnaba way soo gelayda. Xadiidkaas Cumar ibn Alkhadaab ayaa wariyey, waa xadiis haabit oo saxiixa. Wuxuu kaloo leeyahay qofka markuu weysaqaadka dhameeyo: subxaanaka, Ilaahow nastihidda kuu manaasibka ahan ku nastaha, nuqsaan iyo ceeb inaadan lahayn ayaan qira, waan ku nastihin Ilaahayow. Allaahumma allow wa bixamdika, mahadintaada xaalo aan ku dheehanahay, ashhadu waxaan qiraa, qalbigayga ka qiraa, carabka uga dhawaaqa, dadka kalena ogeysiina, an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu allah, ilaa anta adiga un ma ahani, ilaa anta adiga un ma ahani. Astakfiruka, allow dembi dhaafaan ku weydiisanaa, wa atuubu ilayka, ilah wadaan kuu soo laabana. Abi Saciid ibn Khudri ayaa xadiiskaas wariyey. Adikru, xuska Ilaahay lagu xusi lahaa oo qofku ku digri lahaa cinda alkhuruuji, markuu ka soo baxo, min almanzili, guriga. Markaad guriga ka baxayso khatar badanaa jirta, shayaadiinul insi iyo shayaadiinuljinniba way joogaan duurka, dariiqyaday taagan yihiin. Waxaad aragteen wax badan ummadda waxa weeyaan waxay ka wada cabanayaan oo ka cabaadayaan waxa weeyaan jinni iyo shayaadiin iyo sixir iyo waxaad waa la sixray, waxa weyan kan waa jinniyaa maray. Waxaasoo dhan cidda kaa kaafi kartaa waa Allah rabbulcaalamiin. Axad kale oo kaa kaafi kara ma jira day, qof kale oo kaa kaafi karaa ma jiro. Jinniyaha, shayaadiinta, balaayooyinka kulligood cidda kaa celi karta ee kaa kaafi kara ee kaaga filan waa Allah. Haddaba maadaama uu Allah yahay, waa inaad isaga magan gasho. Tilaabtaad qaadayso guriga markaad ka baxayso, adkaartaan aad qirso, Ilaahay xus, Allah kugu filan. Markaas adikru, xuskii uu qofku Ilaahay ku xusi lahaa cinda alkhuruuji, bixitaanka agtiisa, min almasjidi, guriga uu ka baxo. Wuxuu leeyahay: bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Dikrigaasu Alla ku xusi markuu baxayo. Wuxuu leeyahay: bismi illah, Ilahay magaciisaan ku baxaya. Fiiri, Ilaahay magaciisaan ku baxaya, iska bixi ma. Tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay, Ilaahaan ku tiirsaday inuu iga kaafiyo wax alla wixii dhiba. Walaa xawla, xeelad anugu melihi aan uga wareegsado dhibaatooyinka, walaa quwata, xoogna melihi aan wanaagga ku soo qabsado, ilaa billaah, Ilaahay kaalmadiisa umaahan. Xadiidkaas Anas ibnu Maalik ayaa wariyey. Weliba xadiidkaas waxaa aakirkiis ku jira xadiiska qayb yaru ka soo sheegay. Intaas markuu yidhaahdo waxaa laleeyahay dhawaaqaa yeerin, waxaa laleeyahay: kufiita wa wuqiita wa hudiita wa tanaxa canhu shaydaan. Waxaa laleeyahay waa lagu kaafiyey wax alla waxa shayaadiin, shayaadiin linsi, shayaadiin ljinni, wax alla waxaa dhibaatood ka cabanayso ood ka cabsanaydo kulli waa lagaa kaafiyey. Saasaa laleeyahay, waa lagu kaafiyey, waana lagu ilaaliyey, waardiyaa kula socda, waa lagu waardiyey, waana lagu hanuuniyo dariiqii sawaabka ahayood ku badbaadi laheedna Ilaahaba ku waafajiyeyba. Intaas markuu yidhaahdo shaydaankuna waa ka carari. Markuu intaas yidhahdo qofku markuu guriga ka baxayo, wa tanaxa canhu shaydaan, shaydaanku waa ka fogaana. Weliba shaydaanku shaydaan kale, ilaa qof kasta shaydaana la socda, qariinaa la socda, ma garat? Shaydaanku marka shaydaan kale unta la hadlo wuxuu leeyahay: kayfa laka birajulin, see tabar ugu helaysaa qof qad hudiya la hanuuniyey, wa kufiya la kaafiyey, wa wuqiya la ilaaliyey? Maxaan ka qaban karaa? Leey tabaraan u haya, saan u baadiyey, saan u dhibin, wax tabar uma hayo le xaggu uga leexan. Ka waran marka faa'iidada intaas leeg, faa'iidada intaas leeg waxaad ku heli kartaa Markaad baxaysood guriga ka baxayso inaad Ilaahay ku tiirsato adkaartaas aad akriso. Wuxuu kaloo leeyahay qofku markuu baxayo, oo khaasatan meeshuu aadaya, hadday suuqoo kale iyo tahay iyo magaalada kale iyo dana kale iyo xaafado iyo oo masjidka aysan ahayn. Masjidka markuu aadayo waa noo soo socotaa ducada la akrina, laakiin markuu xaafadda ka baxo, ama madarasu aadin, iskoolaadu aadin, xaafad kalu aadin, suuqu aadin, masjidka uma socdo, meel kale u socdaa, ducadaanu akrina waa tana. Fiiri, wuxuu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika min an adila ow udalla ow azilla ow uzalla ow adlima ow udlama ow ajhala ow yujhala calay. Uu akrisan, taasuu akrisana oo macnaheedu yahay: Allaahuma allow, inii aniga acuudu bika adigan ku magangelaa, an adila inaan baadiyoobaan kaa magangeli, inaan lumo oo dariiq xaqa ka leexdo intaan socdo, intaan meelahaas joogo, intaan hadlayo, ilah adaan kaa magangeli. Ow udalla in lay baadiyeeyo, ilah adaan kaa magangeli. Dadaad u tegi waxa weeyaan dalaalaad badan, been, xan, waxa weeyaan waxyaala waxaa dhacda inta adoo caafimaad qaba gurigaa ka timaad adoo baadiyaysan inaad timaado, oo dadkaad u tegaydo ay xataa quluubtaada inxiraaf iyo balaayo kusoo beeraan, bidcooyin, shirki, gaala jacayl. Xataa qaarkood waxa weeyaan inay balaayo inta qoorta kuusoo gelayaan dadkaas aad la sheekaysanaydo, aad timaado adiga dhan adoo buufis kaa buuxo oo gaala gaalo u jidbaysan. Marka guriga markaad ka baxdo horta Ilahay tala saaro haddaad rabto inaad badbaado. Hadii kale waxaa dhacdaba dadka aad u tegaydaaba inay balaayo kaa soo buuxiyaan. Qofka koowaad u tagtaaba uu dalaal kuu soo baadiyeeyo, mid bidca kuu sheega, mid shirki kuu sheega, mid fisqi kuu sheega, mid gaala jacayl kuu sheega, mid adiga dhanba tahriib kugu beera adoo buufis qaba inaad guriga kusoo laabataa dhacdo. Ilaahay marka hore ku tiirso intaadan bixin. Ow udalla in lay baadiyeeyaan ilaahu kaa magangalaa. Ow azilla inaan simbirirxdo, inaan macnaha baadiyoobo wey, inaan simbirirxdo oon dariiqa xaqaa ka leexdo aan ilaahu kaa magangala. Ow uzalla in lay simbirirxiyo, macnaha in dembi laygu rido ayaan ilaahay kaa magangala. Ow adlima inaan qof dulmiyaan ilahu kaa magangala. Markaad baxdo waxaa dhacda qof inaad xamato, qof inaad caydo, qof inaadba gacanta balaado dhib u geysato. Marka ood adiga dembi iyo aad khatar gashaba, Ilaahay tala saara. Marka waxaad tidhahdaa: ow adlima, ilaahu inaan qof dulmiyo ilahu adaan kaa magangala. Ow udlama, aniga in la dulmiyana ilahu adaan kaa magangala. Ilaa in dhib lagu geystaa dhacdo, lagu dulmiyo ama lagu aflagaadeeyo, lagu caayo, ama gacantaba haddee dhib lagaaga geysto, lagu dilo. Marka Ilaahay tala saaro oo waxaad tidhahdaa: ow udlama in lay dulmiyo aan ilaahu kaa magangala. Ow ajhala, anugu inaan qof jaahilnimo ku sameeyan ilahu kaa magangala. Jahliga waxaan sharciga ku banaanayn inaan qof u gafo oo ficilka jaahiliintu sameeyaan aan waxa weeyaan anugu sameeyo aan ilaahu kaa magangala. Ow ajhala inaan jaahilnimo sameeyo oo ficlu juhalaa, dadka jaahiliinta ficilkooda inaan sameeyan kaa magangala. Oo yujhala calaya, ama aniga jaahilnimo in lagu sameeyo oo waxa weeyaan ficilka dadka jaahiliintu sameeyaan aniga in laygu sameeyo, aniga lay caayo, la aflagaadeeyo, ilah adaan kaa magangala. Sidaas ayaad leedahay markaad baxayso. Xadiidkaasna waxaa wariyey Umu Salama Hinda binti Abi Umaya, Hind, Umu Salama Hinda bintu Abi Umaya Almakhzumiya, zawji nabiyi sala allahu alay wasalam wa um lmu'miniin wey. Adikru xuskii uu Ilaahay ku xusi lahaa cinda dukhuuli lmanzili, guriga markuu gelayo, guriga markuu soo gelayo dikrigii uu Ilaahay ku xusi lahaa, dikrigii uu Ilaahay ku xusi lahaa markuu guriga soo gelayo. Maahan inuu iska soo galo, Ilaahay baa ku soo nabad celiyey, waa inaad Ilaahay xustaa, Ilaahay inaad xusto weeye oo aad guriga dikri Ilaahay kusoo gasho. Haddii kale shaydaana kula soo gelin. Mar alla markaad soo gasho shaydaana kula soo gelin. Dalq xadiis saxiixay ku sugantah. Nabiga sala allah alay sl wuxuu yidhi shaydaanka markii uu qofku soo galo hadduusan alla xusin wuxuu leeyahay atraktum lmabiit, shayaadiinta kaluu leeyahay caawal guri aad ku hoyataan waa hesheen. Haddana cuntada markuu cunayo hadduusan cuntadii bismillaahi dhihin wuxuu leeyahay atraktum lmabiit walcashaa, caawa guri iyo casha waa isku haysataan, gurigana wax ka seexda shayaadiinay, cuntadana dhinac ka cuna. Shayaadiintu marka cuntadana waxbay ka cunayaan, gurigana dhinacay ka seexanay. Ka warran guriga shaydaan dhex joogo, ma u malaynaysa wanaag inuu caawa ka dhacayo? Marka laakiin nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam waxa weeyaan hadduu qofku markuu guriga soo gelayo uu Ilaahay xuso oo markuu cuntada cunayo Ilaahay xuso, wuxuu leeyahay laa mabiita lakum walaa casha. Shayaadiinta kale uu sheegay wuxuu leeyahay caawa walaadnan kan meela seexataanna aadnan ku arkayn, cashana aadnan ku arkayn. Ka waran faa'iido weyn soo maaha in shaydaankii sidaas u hoogo? Marka haddaad rabto shaydaanka inaad ka badbaaddo markaad guriga soo gelaydo Ilaahay xus. Adikru xuskii Ilaahay lagu xusi lahaa cinda dukhuuli lmanzili, guriga markuu qofku soo gelaya agteeda. Wuxuu leeyahay bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna wa cala allaahi rabbina tawakalna uma liyusallim calaa ahlihi. Wuxuu leeyahay bismi illaah, Ilaahay magaciisaan walajnaa guriga kusoo galnay, wa bismillaah Ilaahay magaciisaan kharajnaa ku baxnay, Wa cala Allah, Ilaahay magiciisa, Allahaasoo, wa calallaahi, alla korkiisa dheh, wa calallaahi, alla korkiisa, Allahaasoo rabbinaa, annaga khaaliqeenna ah, aan tawakalnaa, tala saarano, isku hallaynayna. Uma liyusallim, ha salaamo qofku calaa ahli, ehelkiisa. Guriga markaad soo gasho inaad dadkaaga salaamtaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa inaad tirahda. Xadiidkaas Abu Malik Alashcari ayaa wariyey, waana xadiis daciifa oo waxa weeye sanadka inqidaac uga jira. Ahlucilmiguna sidaas ayay u caddeeyeen, waxaana ka mid ah a'imada caddayday xadiiska inuu daciif yahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah, Nataa'ij Alafkaarka kitaabka la yidhaahdo uu iska leeyahay. Culimo kalena way caddeeyeen, Sheekh Naasirudiin Albani laftigiisa uu ka mid yahay. Markaa silsilatu axaadiisi daciifa 5606 raqamka ah ayuu kaga hadlin, hadalka xaafidkana wuu soo naqlin oo wuu sheegi. Ducaau dhahaabi, tegitaankii ducadiisa, ilalmasjidi uu aadi lahaa. Masjidka markuu aadayo ducadii uu Ilaahay ku xusi lahaa qofku, ducadii uu Ilaahay ku xusi lahaa. Ducaau dhahaabi, tegitaanka ducadiisii, ilalmasjidi, masaajidka uu aadaa qofku. Wuxuu leeyahay: Allaahuma Allow ijcal yeel fii qalbii, qalbigayga, nuuran, Ilaahu qalbigayga nuur geli. Nuurka waxa weeyaan nuuru lhudaa walbayaan. Nuurka hadda waxaa loola jeedaa waa maxay? Nuurka maxaa loola jeedaa halkan? Nuuru lhidaayati walbayaan ayaa loola jeedaa. Hanuun iyo xaqa inaan fahmo Allow qalbigayga geli wey. Nuurku waa saas maanta. Allahuma Allow ijcal yeel fii qalbi, qalbigayga, nuuran, nuur iyo iftiin oo qalbiga waxa weeyaan inaan xaqa ka garto ayaan Ilaahu ku weydiisan. Wa fii lisaani, carabkaygana, nuuran Allow nuur yeel oo carabkaygiina waxa weeyaan xaqi waxa weeyaan inaan ku garto oon ku aqriyo oon ku caddeeyo. Nuurka waxa weya nuurulhidaayati walbayaan, waa hanuunkii inuu qofku fahmo. Wa fii samci, maqalkayga, nuuran Allow yeel. Dhegihii waxa weyan haddaysan nuur ku lahayn, maanta o dhan in gurbaan la garaacayo diin laguu sheego waa isku kaa mid, adiga ma fahmayd. Ha qawqawda unbaad maqlin maahane, wax hoos kaaga daadegaya male. Marka Ilaahay waa inaad marka hore tala saarato oo masjidkaad u socoto diinta kasoo dhegaysaydo. Intaadan masjidka tegin horta Ilaahay soo bari in Ilaahay dhagahaaga nuur gelsho ood ku soo fahanto hanuun, ood ku soo fahanto tawxiid, ood ku soo fahanto sunno, ood ku soo fahanto xaq, ood baadilkiina inta garato iskaga ilaalido. Marka Ilaahay soo bari, waxaad tidhaa: wa fii samci nuuraa, Allow dhagahaygana iyo maqalkaygana Allow nuur yeel, maqalka weeye. Wa fii basari nuuran, Allow indhahayga nuur yeel oo ishayda il xaqa iyo baatilka kala garata Ilaahu ka dhig. Wa min fawqi, xaggayga kore, nuuran Allow nuur yeel. Wa min taxti, hoosayda, nuuran Allow nuur yeel. Wa can yamiini, midigtayda, nuuran Allow nuur yeelo, daacaadka iyo inaad fahanto. Wa can shimaali, bidixdayda, Allow nuuran nuur yeelo, macaasidii iyadana aad garato si aad iskaga ilaalido. Wa min amaami, xaggayga horeeto, Allow nuuran Allow nuur yeel. Wa min amaami, xaggayga hore waxa weeyaan meesha aan u socdo aakiradayda, nuuran Allow nuur yeel. Wa min khalfi, xaggayga dambe adduunyada, nuuran Allow nuur yeel. Wajcal Allow yeel fii nafsi, nafsadayda dhexdeeda, nuuran nuur. Ilaahu naftayda dhexdeeda nuur geli. Wajcal lii, Allow ii yeel, nuuran nuur. Wacadim lii, Allow ii weynee, nuuran nuur. Wajcal lii, Allow ii yeel, nuuran nuur. Wajcalnii, Allow aniga iga dhig, nuuran nuur. Allaahuma acdinii, isii, nuuran nuur. Wajcal Allow yeel fii casabi, xididadayda, nuuran nuur. Xididadayda xataa Allow nuurka dhex geli, ilaa shaydaankii xididada dhex mara, shaydaankia dhex mara. Ina shaydaana yajri min ibni Aadam majra dami, saasuu yihi nabigu sala Allahu alay waslam. Xididada dhiiggoodu maray, dhiigga meelaha uu maro, dhiigga meeshuu maru mara. Haddaan meesha marka nuur ku jirin iyo hidaaye, waxa weya isagiya marka rafaadinaya qofkii baadiyeynaya. Marka Ilaahu xididadayda nuur geli. Wa fii laxmi, hilibkayga dhexdiisa, nuuran Allow nuur yaa. Wa fii dami, dhiiggayga dhexdiisa, nuuran Allow nuur yaa. Wa fii shacri, tintayda dhexdeeda, nuuran Allow nuur yaa. Wa fii bashari, maqaarkayga xataa, jirka maqaar Soomaliya ama harag, haraggayga korkiisa, haragga xataa, nuuran Allow nuur ii yeel. Waa in maqaarka ama haragguna nuur Allow ii yeel, ilaa shaydaankii mogta dhinac kasta waa ka imaan. Uma laatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Wuxuu ku dhaartay, wallahi wuxuu yidhi dhanka midigaan uga imaan oo bidixaan kaga imaan oo horaan ka imaan oo gadaalaan ka imaan. Marka Ilaahu meel kasta nuur ii yeel oon baatilka ku gartoon iskaga ilaaliyo, xaqana ku gartoon kula dhego wey. Ilahay inaad tala saarato wey. Allaahuma Allow ijcal lii ii yeel nuuran nuur fii qabri, qabrigayga dhexdiisa Allow ii nuuri, Allow qabriga ii iftiimiyo mugdiha iiga dhigin, waa inaad tidhahda. Wa nuuran fii cidaami, Allow lafahaygana nuur ii yeel. Wazidni, Allow ii siyaadi, nuuran nuurka midka aan haysto, hanuunka aan haysto Ilaahu ii siyaadi. Wazidni, Allow ii siyaadi, nuuran nuur. Ducada waa lagu celceliyaa, ducada nabiga waa ku celceli jiray, ilxaaxa la sameya, waa lagu celceliyaa. Wazidni, Allow ii siyaadi, nuuran nuur.
Wahablii allow ii hibee nuura nuur, nuurkaasoo calaa nuurin nuur kale korkiisa ahaaday, hanuun hanuun kale kor ahaaday, ilahu isii. Xadiidkaas Cabdullaahi bni Cabaasin ayaa wariyay radia allahu tacaala canh. Ducaau dukhuuli lmasjid, masjidka markuu gelayo ducadii uu ilaahay ku tuugi lahaa oo waxa weyn ilaahay ku xusi lahaa, taasaan hadda halkan ka gelaynaa. Ducaau dukhuuli lmasjid, masjidka gelidiisa ducadii uu ku ducaysa lahaa. Masaajidka markuu gelayo wuxuu leeyahay, ilaa inaad ilaahay xusaad rabtaa tukato, shaydaankiina salaada dhexdeedu rabaa, hadduu kaa celi waayo salaadda wuxuu rabaa inuu salaada dhexdeeda kugu waswaasiyo oodan salaadaada ku khushuucin, soo maha? Iridda masjidka markaad gelayso ilahay tala saaro, waxaad leedahay acuudu billah, acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaydaani arajiim. Taasaad leedahay. Acuudu billah, allaan magangelayaa, allaha alcadiimi weynanka badan, wa biwajhi ilaahay wejigiisaan magangelayaa, wejiga alkariimi wanaagga badan, wa suldaanihi ilaahay awooddiisaan magangelin. Suldaanka laba macnay noqotaa, xujada waa la yidhaha suldaan, lakiin hadda awooddaa loola jeeda. Wa suldaanihi ilaahay awooddiisaan magangelin, allah awooddii alqadiimi ee horreeyey, awooddiisa ila weligeed alle awooddiisa oo iska lahaa qadiim u ahaa. Wa suldaanihi alqadiim, qadiim alla waa lagu sifeeyaa, soo ma jeedid? Awooddiisa qadiimka ah ayaan ilaahay magangelin oo meelay ka soo bilaabatay aysan jirin. Marka fiiri awooddiisa qadiimka maxaa loo sheegin? Axadkaad magan gelayda waxaad tilmaamin inuu yahay axad hadduu ku magan geliyo aan cid kaleeto waxa weeyaan kugu xadgudbi karin, oo awood kaamil uu ku ilaaliyo qofka magan gala iskale wey. Min ashaydaani, shaydaanan ka magangelin, shaydaankii alrajiimi naxariista ilaahay laga fogeeyey. Xadiidkaas Cabdullahi bni Camar ibni Caas ayaa wariyey. Waxaad kaloo leedahay markaad masaajidka gelayso, bismillaah, ilaahay magaciisaan ku gelin ayaad leedahay. Waxaad kaloo leedahay masaajidka markaad gelin, bismillaah, ilaahay magaciisaan ku gelin, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuulillahi, rasuulka ilahay korkiisa ha ahaadeen. Nabigaad ku sallina mar kastood masaajid gelayda waa inaad nabiga ku sallida sala allahu alayh wasalam. Mar alla markaad ka soo baxaydana waa inaad nabiga ku sallida, waan arki doonaa iyadana. Saas darteed qof waxaad noqonaydaa maalintii ugu yaraan masaajidkii 5 gooraad tagtay, soo maa? 10 gooraad ugu yaraan ku salli nabiga sala allahu alayh wasalam. Hal mar haddaad ku sallidana 10 goor alla kugu sallina. Marka waa faa'iido weyn wey. Markaad waxaad leedahay wasalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuulillahi, rasuulka ilahay korkiisa ahaadeen. Allaahuma aftax lii, allow ii fur abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda allow ii fur. Munaasabadda halkaas waa maxay? Sow masaajidkii geli maydid, sow inaad tukato, adkaar akrisato, sow ma rabtid? Ilaahu iga aqbal oo albaabada naxariistaada allow ii fur, sidaasaad leedahay. Xadiiskaas Anas ibnu Maalik ayaa wariyey. Ducaaulkhuruuji, bixitaanka ducadiisa min almasjidi laga baxo. Masaajidka qofku markuu ka soo baxayo ducadii uu ilaahay ku tuugi lahaa iyo dikrigu alla ku xusi lahaa. Marka xadiidka horeto waxaan idhi waxaa wariyey Anas ibn Malik, Abu Hurayrana waa la wariyey, saxiix saas weeye. Marka ducaaulkhuruuji, bixitaanka ducadiisii min almasjidi, masjidka laga soo baxayo. Masaajidka qofku markuu ka soo baxayo ilahay inuu xusaa la rabaa. Mogta masaajidkiiad ka soo bixin, waxaad u soo bixin masaajidka banaankiisi, markaa shayaadiin iyo dhib iyo mideeda kaleta inaad shaqaysatana waa rabtaa, aad risaaqad ilaahay raadsato. Marka waxaad u baahan tahay ko masjidkii maadaada aad ka soo bixin inaad shaydaan ilahay ka magan gasho. Ilaa shaydaanka masaajidka markaad joogto iyo markaad banaanka joogto, shaydaanka wuxuu khatar badan yahay banaanka, soo maa? Tan kaleeto risqigaagaad raadsane, ilahay inuu kuu fududeeyo waa inaad weydiisataa. Ilaa masjidka markaad ka soo baxdo waxa wey inaad risaq raadsato ood shaqaysato waa lagu amray. Fa idaa qadaytum salaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Markaad salaada dhamaydaan jumcada, ilah wuxuu yidhi war magaalada dhulka ku faafa oo raadsada risqiga ilaahay. Saasa ilahay yidhi. Inta risqi inaad raadsataa la rabaa, meesha iska fadhida lama rabo. Marka risqigiina alle gacantiisa ku jira, soo maha? Waa inaad ilahay aada weydiisato. Fiiri duca marka diinka wax cajiib wax fiiri, diinka islaamka ma ahan diinku waxa weeyaan masjidka un iska dhex fadhi kaliya ma waa inaad diinku wuxuu ku amraa masaajidkana alle ku caabud, ya naftaadan risqi u raadso. Marka fiiri, adduun iyo aakhiraba diinku waa ku amra. Marka ducadii aad ku ducaysana markaad masaajidka ka soo baxaydo, bismi illaah, ilaahay magaciisan ku baxa ad leedahay, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa rasuulillahi, rasuulka ilahay korkiisa ahaadeen. Allaahumma allow inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa min fadlika, dheeraadkaaga. Fiiri, waad soo baxda soo maahan? Ilaahu risqi dheeraada aan ku weydiisana wey. Fadliga waa risaaqada ilahay. Ilaahu dheeraadkaaga aan ku weydiisana, soo ma ahayn? Fa idaa qadaytum salaata fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Fadliga ilaahaan mogtahay dalbana yiri, soo maahan?
Waa inaad tidhahdaa ilaahow fadligaagaan ku weydiisanaho, risqi waasaxoo xalaalaan ku weydiisana. Haddee haddaad masaajidka ka soo baxday weliba shaqana aad tidhaa waa raadina oo meel laga shaqaysanaan tega, shaydaankuna suuqu u badan yahy soo maaha? Waa inaad ilahay ka magan gashaa. Allaahuma allow icsimnii iga ilaali min ashaydaani shaydaanka arrajiimi naxariista ilahay laga fogey. Ilaahu shaydaanka naxariista ilahay laga fogey iga dheere, ilaahu iga ilaali. Waa inaad tidhahdaa oo xaaraan iyo waxa weeyaan ribo iyo laaluush iyo qurun iyo waxa weeyaan burcadbadeed iyo shaxaadkeed iyo waa inaad ilahay ka magan gashaa. Ila suuqa markaad tagta laftigeeda mogta khatara ka jirta. Waxaa dhacday midaad istaqaanin oo burcadbadeed xoogaa soo taabsada inaad hesho oo naftu ay ku tiraado xoogaa ka qaado ood xaaraan inta cunto naartu ku cunto, soo maa? Inaad ilaahay ka magan gasho wey oo tiri ilaahu shaydaanka iga dheere oo aanu waxa weeyaan ribo iyo tuugo iyo khiyaano iyo burcadbadeed iyo waxa weeyaan biliqo iyo isbaaliley wixii iyo canshuur iyo qurunkaasaa suuq yaalla mogta. Waxaasoo dhan ilahay inaad ka magan gashaa la rabaa. Si kaleeto aduu iskuma ilaali kartid. Marka ilaahay inaad magan gasho taas ayaa lagaa rabaa, taasaa lagaa rabaa. Xadiidkaasna Anas ibnu Malik ayaa nabiga ka wariyey sala allahu alay wasalam. Adkaaru laadaan, aadaanka adkaartiisii, adkaartii aadaanka. Aadaanka marka aad maqasho mu'adinkoo aadaanaya, qof muslima maadaama aad tahay ood adinkaba maqasho, adiga amaraa ku saaran, amaraa lagaa rabaa, amarkaas inaad fulido. Waa maxay? Mu'adinka lafdiguu ku dhawaaqaba waa inaad hoos adna ugu dhawaaqdo. Markuu asagu kor ugu dhawaaqa adna hoos ugu dhawaaq. Waa dhegaysanay, markuu dhammeeyo aad adiga hoos ugu dhawaaqe. Waa kana adkaartii aadaanka. Yaquulu wuxuu leeyahay qofka oo adinka maqlaya wey. Yaquulu wuxuu leeyahay ayu saamic, qofka maqlaya adinka, qofka maqlaya wuxuu leeyahay mithla maa shay wax lamida yaquulu uu leeyahay almu'adinu mu'adinku. Mu'adinku intuu yidhaaho kaluu leeyahay, ilaa fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaax maahane, labadaas lafdi maahane, inta kale wuxuu yidhahd ka daba dhehe. Oo markuu yidhaahdo sida xadiiskii saxiix muslimka, markuu yidhaahdo allahu akbar allahu akbar, muadinka laftigiisu saas inuu yidhaha la rabaa. Maahan inuu yidhahdo allahu akbar allahu akbar inuu yidhahdo lama rabo, wax carabiba maahan taas. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo allahu akbar allahu akbar. Ila ra'da hore waa godonta, waa khabarulmubtada soo maha? Maxaad ku waqfid? Waaba wasli, ma garatay? Waqfi iyo wasli mel ay u socdaan in la aqoon maahan inuu iskaga dhawaaqo. Waxaa la rabaa adinka qofku inuu barto. Adinka nabiga sala allahu alay slam saxaabada waa beri jiray, sida qur-aanka loo bartaa dadka loo bara adinka. Maahan qof inuu iska dhawaaqo kii unu soo dhawaaqa microfonka loo dhiiba maaha, waa in alfaad saxa lagu dhawaaqa. Marka asaga labadaas kelimaa laga rabaa inuu labadaas isku daba dhigo, allahu akbar allahu akbar. Intaas markuu yidhaahdo oo uu xoogaa neefsanayo, waa inaad marka adiguna hoos u tiraa allahu akbar allahu akbar. Marka uu ku celiyo u yidhahdo allahu akbar allahu akbar, adna haddana ku celi. Markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, waa inaad adna tiraahdaa ood intii oo kale hoos u tiraa. Markuu ku celiyo adna ku cesho. Haakada ashhadu anna muxammadan rasuulullah markuu yidhaahdo waa inaad adna tiraahdaa. Marka uu yidhahdo xaya cala asalaa, war salaada u kaalayo imaada, xaya cala salaad, war adigu salaada u kaalay ha ka taba dhihin. Asaga mogta masaajidkii uu jooga waa kuu yeera xaya cala asalaa, war salaada u kaalayo imaada masaajidku ku yidhi. Adigana ma gurigaad ka leedahay xaya cala salaad, salaadda idinku u kaalay, taas qalad wey, ha ka daba dhihin. Ee waxaad leedahay laa xawla xeelad malihi, oo ilaa shaydaanku waa ka celaa soo maaha, xeelad malihi aan waxa weeyaan uga wareegsado shaydaanka dhibkiisa, walaa quwata awood aan ku imaadana malihi ilaa billahi, ilahay kaalmadiisa maan, allah inuu keeno maan xoog malihi. Fiiri, ilaa waxa weeyaan waa anagii soo markaan bilaabayna kitaabka nidhi diinkao dhan ba muxuu ku wareegayaa inaad alle keligiis caabuddo ood ka beri noqoto. Waa maxay shirki? Inaad ilaahay tala saarato ood ka beri noqoto min alxiilati waalquwa. Marka waxaad leedahay aniga xeelad aan waxa weyan dalaalka iyo shaydaanka iyo jamaaca kaharidda iyo salaada kabaaqashada xeelad aan uga wareegsado melihi, xoog aan daacadaas ku imaadana melihi, ilahay inuu igu kaalmeeyo keena maahan, ilaahu igee, saasaad leedahay. Markuu ku celiyo yidhahdo xaya cala salaad, inteed ku celin. Markuu ku yidhahdo xaya cala alfalaax, war liibaantaan u kaalaya oo salaada soo xaadira. Guriga inta meel adna ka leedahay xaya cala alfalax, idinku liibaanta u kaalaya, gurigaaga maa liibaanta taa lahayd taa goonida masaajidka inaad tagtaa lagaa rabaa. Marka maadaama masaajidka lagaa rabo xaya cala alfalax ka daba dhihine, hoos waxaad u tiraahdaa laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad aan uga wareegsado Ta'ahurka jamaacada laga daahayo iyo shaydaanka dararkiisa aniga xeelad melihi aan uga wareegsado, awood aan daacadaas ku imaadana melihi ilaa billahi, ilahay kelmadiisa maaha. Soo uma jeedid? Ilahay baad isku dhiibin oo tala saaran. Ilahay wuu kuu fududayn maadaama uu qalbigaaga ka arko wanaag. Markuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, haddana allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo, adna ka dabadhe. Laa ilaha illa allah markuu kusoo qatimana, laa ilaha illa ka dabadhe. Marka yaquulu wuxuu leeyahay mithla maa shay wax lamida yaquulu uu yidhahdo almu'adinu, ilaa fi xayi cala asalaa iyo wa xayi cala alfalax maahane. Oo fa yaquulu wuxuu leeyahay labadaas laa xawla walaa quwata ila billah uu leeyahay labadaas sidaas ku ajiibi. Laba xadiid oo saxiixa sugnaatay, xadiid oo nabigu uu yidhi waxa weeyaan idaa samictum nidaa faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Haddaad mu'adinka maqashaan, waxa weyan adinka haddaad maqashaan, adinka inta uu mu'adinku yidhi oo kale ka daba dhaha. Kaasu waa mutlaq, midaa qaydaya marka ka daba dhaha, kaasuu iska caam ahayo moogtahay. Mid khaasaa soo arooray xadiiska hadda saxiix muslimka ayaa soo arooray oo khasisaya Cumar ibn Khadaab uu wariyey. Alfaada laga daba leeyahay xaya cala salaad iyo xaya cala alfalax intaan ahayn wey, inta kale waad ka daba leedahay, laakiin labadaas laa xawla walaa quwata illa billah ayaad leedahay. Adinka marka dhexdiisa waxaa jirta alfaad kaloo dheeraada oo la iska rabo, oo waa maxay? Waxay tahay marka uu dhammeeyo shahaadateynka oo uu ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxammadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasulullah, intaas markuu dhammeeyo aad kana daba tiri dikri kaloo gooni aad hoos u leedahay jira. Waana ka yaquulu wuxuu leeyahay wa ana anigana ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin ila allahu, allah maahane, waxdaw keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alla uma sugnaan, wa ana muxameda nabi muxamedna cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahan qiraa, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay ergegiisi yan qiraa. Radiitu bilaahi ilaahan raalli uga ahay rabban rabbinimo, axad kaloon rabbinimo u ogolahay ma jiro. Rabbi allah keligiisaan rabbinimo raalli uga ahay, wa bimuxamedin nebi Moxamed rasuulan rasuulnimaan raalli uga ahay, inaan ku daydo ayaan raalli uga ahay oo rasuulkii ugu dambeeyey rususha lagu soo qatimay nabiyaalka uu yahay. Wa bilislaami islaamkana diinan diin ahaanaan raalli uga ahay. Diin kaloon aniga aan waxa weyan rabaa ma jiro, hanqaltaag iguma jiro, wax kale raadima, waxaan ku qanacsanahay diinulislam inaan diin ka dhigto. Saasaad leedahay. Yaquulu dalika dikrigaas wuxuu leeyahay caqiba tashahudi lmu'adini, mu'adinka shahaadateynkiisa markuu dhammeeyo ka gadaal. Markuu shahaadateynka dhameeyo, shahaadateynka waa anagii sheegnay, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu ana muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Markuu labadaas dhameeyo meeshaasuu dikrigan akrina. Yaquulu dalika dikrigaas wuxuu leeyahay caqiba tashahudi lmu'adini, mu'adinka tawxiidsigiisa ka gadaal. Waxaa muhima inaan baraarujinno salaada oo salaada subax labada adin oo ay leedahay, laba adinay iska leedahay iyo aqib. Labada adin midka hore kelimad waxaa ku jirta aan salaadaha kale ku jirin, oo waa maxay? Asalaatu khayru min annawm ayaa ku jirta. Markuu mu'adinku yidhaahdo maxaad leedahay adiga? Asalaatu khayru min annawm markuu yidhaahdo maxaad leedahay? Asalaatu khayru min annawm ad ka daba leedahay. Soo laguma dhihin waxa weeyaan markaad mu'adinka maqashaan, idaa samictum nidaa faquluu mithla maa yaquulu. Markaad adinka maqashaan mu'adinku wuxuu yidhi dhaha, soo nabigu ma dhihin. Xadiiskaas caamka haad ku dari, ilaa laf wax khaasa oo looga reebay waxaa ka jira meel khaas oo la reebay xaya cala salaat, xaya cala alfalaah. Ama asalaatu khayrun min annowm waxa weeyaan daliil khaasa oo dhahaya waxa weyan ayada laga daba dhihi maayee wax kalaa laleeyahay ma jiro. Qaara waxay yidhahdaan sadaqta wa barirta. Markii aad maqasho maarata waad arkayda alfaadaasoo meela ku qoran, laakiin wixii meel iskaga qoran ba lama yidhahdo. Sadaqta wa barirta ay leeyihin. Ha rumaad sheegtay, baarinimana waa samayday. Ha hurdo iyo salaad, salaada khayr badan waa runta aa laleeyahay yidhahdeen. Ma la dhihi maayo, maxaa yeele ma sugna, xadiis saxiixa laguma hayo. Mar haddaan xadiis saxiixa lagu hayn, xadiiska caamkaayo nabiga lagu dhaqmin oo uu nabigu yidhi markaad adin maqashaan wuxuu yidhi oo kale ka daba dhah. Aqinka sidaas oo kale, aqinku sidiisa sida adinka loo ajiiba. Aqin markaad maqasho sida adinka loo ajiibin, illa asba waa adini. Qaara markay maqlaan qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, ay waxay yidhahdaan aqaamaha allahu wa adaamaha. Ha dhihin waxaas, waxaas ma jirto, nabiga kama sugna. Mar haddaysan nabiga ka sugnayn, wixii nabiga ka sugnaa ku gaabso. Oo waa maxay? Qad qaamat isalaat, qad qaamat salat ku yidhahdo, qad qaamat isalaat, qaamat salaat ka daba dhig. Aqaamaha allahu wa adaamaha ma sugna, nabiga lagama hayo. Mar haddaysan wuxuu nabiga ka sugnayn sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyan diin lagama dhigta, waa la iska daaya. Ilaa dariiqii nabiga ina cagta cagta u saartaa lagaa raba.
Nabiga inaad dariiqiisii raadido ah lagaa raba, soo ma jeedid? Marka adin sidaas u dhammaado, waxa weyan xadiidkii ugu dambeeyeyna waxaa wariyey Abi Saciidin Alkhudriy.
Waxay yidhahdaan nacam laa ilaaha.
Nacam, laa ilaha illa allah miya? Ha, nacam, waa jazaka Allahu khayran, waa run. Ha, saasna way jirtaa, bidcadaasna way jirtaa oo qaara maaragtay markuu laa ilaha illa allah ugu dambeey muadinku dhameeyo, qaar waxay leeyiin nacam laa ilaha illa allah. Nacamtaas waa dheeraad, halkaad ka keenta? Nabigu ma dhihin, nabigii nama dhihin dhaha. Marka nacamtaas ha ku soo darin, intii nabiga ku ekayso. Weligaa nabiga diinkiisa wax laguma daro, ee diinkii nabiga asagaa kugu filane, asagaa ku ekayso. Marka nacam halkaas kuma jirto. Laa ilaha illa allah soo ma dhihin, laa ilaha illa allahu dheh, wax kale ha dhihin, waxna ha ku darin, waxna ha ka jarin, horena gadaalna wax uga darin, horena wax uga darin, waxna ha ka tegin. Intii nabigaa kugu filan intaas ku ekayso. Intaas ka gadaal yusalli wuxuu ku sallinaya cala nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam bacda faraaqihi, markuu ka soo jeesto ka gadaal, min ijaabati lmu'adin, mu'adinka ajiibidiisa. Mu'adinka saad u ajiibayda markaad dhammaydo ood ajiibidda dhammaydo, adinku dhammaado, mubaashara nabigaad ku salline sala allahu calayh wasalam. Markaas nabiga ku salli, nabiga ku salli. Maxaa nabiga ku salli lagu leeyahay? Waxa weeye Ilaahay baad ammaantay oo adinkiiyaad horta waxa weye ajiibtay. Haddana waxaa la rabaa inaad ducaysato. Duco kasta oo aan Nabi Maxamed lagu sallin sala allahu alay slm waa maxjuuba, lama aqbalo. Xadiid haabit ay ku sugnaatay, xadiid haabit ah oo nabigu yidhi: kullu ducaa'in maxjuubun xataa yusalliya cala nabiyi sala allahu alay slam. Duca kasta waa la xijaabaya, Ilahay aqbali ma ilaa nabiga lagu salliyo sala allahu alay wasalam. Marka maadaamaad Ilaahay ajiibtood, Ilaahay ammaantay, haddana aad rabto inaad ducaysato, waa inaad halkaas salliga nabiga gelidaa sala allahu alayh wasalam. Nabiga ku salli waa arrin weyn, waa faa'iido weyn. Qofka nabiga ku salliya Ilaahay 10 goor ku salliya hal mar qofkii nabiga ku salliya sala allahu calayh wasalam. Markuu halkaas aad joogto ood nabiga ku sallido, yaquulu wuxuu leeyahy qofka in nabiga lagu sallinaya waa xadiis saxiixa, waxaana xadiiskaas wariyey Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ayaa wariyey oo nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Marka weliba nabiga waxaa ka sugan qofka adinka ajiiba ee adinka markuu ajiiba nabiga ku salliya sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan Ilaahay weynaa 10 gooruu ku salliyaa. Markaas kadibaa waxaa la rabaa ducadan soo socota inaad waxa weeyaan ku ducaysato oo aad ku ducaydo. Yaquulu wuxuu leeyahay qofku: allaahumma allow rabba haadihi dacwati, yeeristan Allah iska lahow. Yeeristu waa maxay? Waa tawxiidkan. So ashhadu an laa ilaaha ila allah sow kuma jirin? Waa tawxiid wey, sow maaha? Rabba haadihi dacwati, yeeristan oo adinkan laysku yeeray rabbiga iska lahow, yeeristan attaamati dhammayska tiran. Waa tawxiiday mogtahay, aqinka tawxiidkiyaa ku jira soo maha? Ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ayaa ku jirtay. Waxba hadda isaga dhamuna waa alla weynayntiis, allahu akbar, allahu akbar lagu bilaabo, soo ma jeedid? Laa ilaha illa allahuna waa lagu soo qatima. Marka waxa weeyaan waa taam wey, waa tawxiidku waa taam, shirkiguna waa naaqis. Marka adinku waa tawxiid, waa taam. Marka allaahuma allow rabba haadii dacwati, yeeristan Allah iska lahow, yeeristan attaamati dhammayska tiran, wasalaati salaadan Allah iska lahow, salaadan alqaa'imati taagan hadda laisugu dhawaaqay, salaadan hadda loo naadiyey ilaah iska leh oo loo tukanayo wey. Ya waxaa kaloo lagu fasiray alqaa'imati addaa'imati, salaada daa'imka oo markasta la tukanayo. Aati allow sii Muxamedan, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama, alwasiilata, derajada wasiila la yidhaha. Wasiiladu waa asalkeeda waa waxa alle loogu dhawaada la yidhaha wasiila, asalka wasiilada. Laakiin haddeer nabigaa sheegay oo waa mansilo jannada ka mida, boos jannada ka mida wey, oo jannadoo dhan ka sarreeya oo keligiisoon boos la simanu jirin weeye. Hadda xadiiskan macnahaas hadda loola jeeda oo nabigaa saas ku fasiray sala allahu caleyh wasalam, oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: huma salullaaha liyalwasiila, markaad igu sallidaan Ilaahay ii weydiiya wasiilo derajada la yidhaha, fa inahaa manzilatun fi ljanna laa tanbaqii ila licabdin min cibaad illah. Waxa weeyaan wasiiladu waa boos ama makaan waxa weeyaan aan u habboonayn inuu helo hal qof oo addoommada Ilahay ka mid ama cid kale, hal qofaa helaya. Wa arju an akuuna anahu, waxaan Ilaahay ka rajaynaya halka qof oo helaya inaan anugu noqdo. Waa derajo sarrayda oon derajo la simanu jirin oo jannada ku taala. Marka Ilaahay ii weydiiya inuu aniga isiiyo. Nabigu weliba wuxuu yidhi: faman sa'ala liyalwasiilata xallat lahu shafaacat. Qofka ii weydiiya Ilaahay wasiilo oo ducadan ku duceeya, waxaa u waajibayda shafaaco berri qiyaamo inaan u ergeeyo, dadkan u ergeynayo ka mid noqdo. Marka waa qof ayaan badan ayaa ta haddii Nabi Maxamed kuu ergeeyo sala allahu alayh wasalam. Marka nabiga shafaacadiisa waxaad ayaad ku helaydaa ee inta nabiga ku salido ducadan ku ducee markaad adinka maqasho. Allaahuma allow rabba haadii dacwati, yeeristaan Allah iska lahow, Yeeristan attaamati dhammayska tiran waa tawxiid adinku. Wa salaati salaadan Allah iskalow, salaadan alqaa'imati ee waxa weeyaan taagan oo hadda waqtigeedu joogo. Aati allow sii Maxamedan Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam alwasiilata, derajada wasiilo la yidhaahdo, walfadiilata, ilaahow dheeraad si fadiila, waxyaalaha iska dheeraado adigu dheeraadka fadliga agtaada yaalla, ilaahu wax dheeraada ka sii adugu. Wabcathu allow Nabi Maxamed soo saar maqaaman meel meeshaasoo maxmuudan la mahdiyo, meel oo dadku ku mahdiyaan, ilahu qiyaamaha ka soo saar, Ilaahayow ka soo saar maqaam alladii maqaamkii wacadtahu aad u ballan qaatay. Maqaam maxmuudka waa maxay? Waa shafaacatu lkubraa, shafaacada weyn, shafaacada weyn wey oo maalinta qiyaamaha marka dadku lasoo bixiyo banaanka maxsharka markay iskugu yimaadaan, meeshaas dadku way ku dhibtoonayaan. Markaasay waxay jeclaysanayaan in la kala xukmiyo oo wixii janno lahaana janno la geeyo, dee wixii naar lahaana naar ay tegayaan. Marka in la kala xukmiyay jeclaysanayaan. Marka waxa weeyaan Nabi Aadanay dadku u tegayaan, waxay leeyihiin adaa aabbaheen ah, waana nabigii ugu horreeyey ummadaano aabbaheenaa tahaye, Ilaahay noo weydii, Ilaahay gacmihiisu kugu abuuray adigee. Marka aabbiyo hooyala-aanaan Alla ku abuuray. Marka wuxuu leeyahay Nabi Nuux u taga, Nabi Nuuxna wuu ka cudur daara, Nabi Ibraahim utaguu leeyahay, Nabi Ibraahim wuu ka cudur daara, Nabi Muuse utaguu leeyahay, Nabi Muusena waa ka cudur daarana, wuxuu leeyahay Nabi Ciise u taga, Nabi Ciisena wuu ka cudur daarana, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed u taga sala allahu alay wasalam. Markay Nabi Maxamed u tagaan nabigu wuu sujuudin. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi wuxuu ii furayaa ammaanyaal, markaasaan ku ammaanayaa. Markaasa Alla ileeyahay irfac ra'saka, ishfac tushafac, was'al tucda, madaxa kor u qaad, waxa weeyaan wax weydiiso waa ku siinayaahe, ergee oo ergada aad rabtay inaad ergeydo ergee waan kaa aqbalaya. Markaasuu Ilahay iyo dadkan kala xukmi, markaasaa la kala xukmin ummadii awal iyo aakhir halkaas dhoobneedaa la kala xukmin. Shafaacadaas weyn oo dadka lagu kala xukminayo Nebi Maxamed sala allahu alay waslam Ilahay ugu ergeynayo, taasaa la yidhahdaa waxa weye maqaam maxmuud. Marka goormaa la ballan qaaday? Adaa ballan qaaday, waatan ku jirtee, Qur-aankay ku jirtaa, Suuratulisraa fiiri, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Ya Ilaahay weyna wuxuu yidhi waxaa dhici karta Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam rabbigaa inuu ku soo saaro meel lagu mahdiyo, waa shafaacadaas weyn. Marka Ilaahayow maqaamulmaxmuudka aad u ballan qaaday ilaahu nabiga ka soo saaro sala allahu alay wasalam. Intaasaad ku ducayn. Intan dambe oo ah inaka laa tukhlifu lmiicaad, inaka laa tukhlifu lmiicaad, intaas waa siyaadadaas waxa weeyaan waa laysku haystaa. Culummada qaar badan waxay yidhaahdeen siyaadadaasu waa shaada, waa shaad, ma sugna, inta sugana waa intaas hore. Bal Irwaa Lqaliil waxa weeyaan bal eeg Sheekh Naasirudiin Albani juska koowaad waxa weeyaan safxada 261, bal Irwaa Lqaliilka ka fiiri. Marka intaas horeto sideedana waxa weeyaan adiga adkaaraha aad Ilahay ku xusayda aadaa la yskaga fiiriya. Idaacadaha wax aad ka dhegaysatay layskama daldalo, lama akriyo. Hadda ducadan aan aqriyna idaacadu sidaan uma akriyaan. Mogta weriye un wax iska daldalaa inaad iska dhegaysata maahan, kutubaha laga fiiriya ducadaad Ilahay ku xusaydo. Xadiidka Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa wariyey radia allahu canhu. Waaye kadib markuu intaas akriyo, fiiri, adinkiiyuu ajiibay markii ugu horreeyey, muxuu ku xijiyey? Nabiguu ku saliyey sala allahu alay wasalam. Muxuu ku xijiyey? Ducadaanu akriyo, nabigu wasiilo Ilahay u weydiiyey. Intaas markuu ka soo jeesto qofku naftiisu Ilahay u baryin. Marka waa dariiq saxiixuu ku socdaa, Alla wuu ka aqbalin insha Allah. Yadcuu waa u ducaynaa linafsihi nafsadiisa bayna aladaani adaanka iyo waliqaamati aqinka, adinka iyo aqinka inta u dhaxayda ayuu naftiisa u ducaysanaa qofku. Fa ina adducaaa baryada xiina idin waqtigaas laa yuraddu lama soo celiyo. Qofku wixii uu Ilaahay markaas weydiisto lama soo celiyo. Xadiis saxiixaa ku yimid, ma la soo celiyo. Xadiis saxiixa ku yimid, Abi Saciidin Alkhudriy ayaa wariyey. Waxa weeyaan qofka adinka iyo aqinka dhexdiisa baryada uu Ilaahay baryo lama soo celiyo. Baahidaadu way badan tahay. Waxa weeyaan Rabbulcaalamiinna waxa weeyaan wuu ku aqbali, nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam. Adinka marka inta ajiibto layska qof adinkii o dhawaaqa iska socdo iska hadlaayo lama rabo. Inta adinka ajiibtado u aamusid oo nabiga ku salidid sala allahu alay wasalam oo nabiga wasiilo Ilaahay u weydiidid, kadib markaas adigu danahaaga Ilaahay u sheego oo Ilaahay tuug oo Ilaahay weydiiso, Ilahay wuu kaa aqbali. Fursadaas ka faa'iidayso, ha iska dayicin. Ducaau listiftaax, furfurashada ducadeedii. Halkan waxaan ka gelaynaa qofka markuu salaada xirto oo uu yidhaahdo Allahu akbar, intuusan waxa weya faatixada akrin ducadii uu ku ducaysa lahaa wey. Intuusan faatixada akrin ducadii uu ku ducaysa lahaa wey. Wuxuu leeyahay oo ku ducaysan kara, ducooyinka waa badan yihiin, laakiin dhowr ayaan ka soo qaadanaynaa.
Midaad rabtaadna aduu ka akri kartaa. Waxaa ka mid a ducooyinka aad ku ducaysan karto nabiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay oo nabigu uu ku ducaysan jiray: Allaahumma allow baacid kala fogee beyni aniga iyo wa bayna khadaayaaya gafafyaalkayga. Ilaahow aniga iyo gafafyaalkayga na kala fogee, ilaahow na kala foge, Ilaahayow na kala foge. Sidaas weeyaan. Kamaa baacadta sidaad u kala fogeyday bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qoraxu dhac, sidaad bari iyo galbeed u kala fogeyday, Ilaahow sidaas noo kala foge oo marka horeeto dembigii iga ilaaliyo, iga waardiyo inaanan ku dhicin. Haddaan ku dhacana allow ii dhaaf, allow ii dhaaf. Ko allaahuma allow naqinii iga nadiifi min khadaayaa iyo gafafyaalkayga. Ilaahow gafafyaalka aan gelaya, dunuubta aan gelaya, allow iga nadiifi oo ii dembi dhaaf waayo. Kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo athawbul abyadu marada cad, sida marada cad loo nadiifiyo. Maxaa marada cad gooni loogu soo qaato? Maryaha dhan waa la mayraa ee wasaqdu kuma dhex nuuma karto marada cad. Uskaga maarata ama wasaqda marada cad bar yar hadday ku taala waa muuqee, markaasaa si gooni inta loogu qastaa laga fujiya, soo maadan arag. Laakiin maradan midab kale oo rinjiga leh waxa weeyaan loomaba jeedaba, waa iska qarsana wasaqda. Marka taas ma rabee midab kale, sida midda cad wasaqda looga nadiifiyo, Ilaahu sidaas dembiga iiga nadiifi. Kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo oo looga dhammeeyo athawbul abyadu marada cad min adanasi uskaga ama wasaqda. Allaahumma allow iqsilnii iga dhaq oo iga mayr min khadaayaaya gafafyaalkayga bithalji baraf, Ilaahu baraf iiga mayr, walmaa'i biyo, walbaradi qabow Ilaahu iiga mayr. Ha, waa mubaalaqa ku jirta biyaha noocyaalkooda kala duwan, Ilaahu iiga mayr. Waxa weeyaan dunuubtii sow naar ka imaamaydo, marka kulayl a laga dhiga, marka kulaylna maxaa dawo u ah? Qabow, soo maaha? Marka Ilaahu dunuubteyda waxaad iiga mayrtaa baraf iyo biyo iyo qabow. Taasu marka uu ku ducaysan, xadiis saxiixa weeye, Abu Hurayra ayaa nabiga sala allahu alay waslam xadiiskaas ka wariyey. Wuxuu kaloo ku ducaysan karaa taas inta iska daayo middan kale, inuu yidhaahdo subxaanak, Ilaahow nastihidaadaan ku nastaha, nuqsaan ceeb oo dhan ayaan kaa hufaya, oo nuqsaan ma lihid, ceeb ma lihid ayaan leeyahay. Subxaanaka, Ilaahow nastihidaada kuu munaasibkaa ayaan ku nastahayaa. Allaahumma allow wa bixamdika mahadintaada xaalo aan ku dheehanahay, wa tabaaraka smuka magacaagaa khayrkiisu batay, wa tabaaraka waxaa kayrkiisu batay ismuka magacaaga, Ilaahu magacaagaa kayrkiisu batay, wa tacaalaa waxaa sarreeya jadduka ay cadamatuka weynankaagu waa sarreeya, Ilaahu cadamadaaday weynankaagaa sarreeya. Walaa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan hayruka adiga maahane, adiga maahane mid kaloo la caabudaa xaq ma ahan, gardaraa lagu caabudaa wixii kaloo la caabudo. Ducadaasu ku ducaysan Abu Saciidin Alkhudriy iyo Caaisha ayaa nabiga ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo ku ducaysan karaa tan inuu yidhaahdo wajahtu waxaan ula qastay wejiya aniga wejigayga iyo cibaadadayda liladii allihii fadara abuuray assamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka. Allahaasan wada wajahtu laba macno waa lagu fasiraa. Waxaan u barax tiray weji, macnaha wejigayga waxaan ula qastay markaad leedahay, macnaha keligiisan alle cibaadadan ula qastay wey, asagaan u khalisaya wey, ey akhlastu diinii wa camalii wey. Wajahtu waxaan ula qastay oon u barax tiraya oon u keli yeelayaa wejiya wejigayga iyo cibaadadayda waxaan u keli yeelayaa liladii allihii fadara samaawaati ciraryaalka iyo wal arda dhulka abuuray oo abuuristooda bilaabay, iyagoon wax jira ahayn oo wax looga qiyaasta aysan jirin, allihii abuuristooda bilaabay. Xaniifan xaalo aan ahay mid ka leexanaya diinaha baadilka dhammaantood. Wax alla waxa diin baadila waan ka leexanoo diinta xaqa ah ayaan u leexanaya, diinta xaqaan u leexan. Wamaa ana anugu ka mid ma ihi min almushrikiina dadka Ilaahay cid kale cibaadada la wadaajiya. Anugu kuwaas beriyan ka ah, kuwaas waa inaad ka beri noqotaa. Kuwa Ilaahay cid kale cibaadada ugu dara anugu beriyan ka ah, Ilaahay beriyan ka ah. Iska daa inaan anugu shariig yeele, xataa ayaga kuwaas ka mid maahay. Sidaas waa inaad tidhahdo. Haddee runna inaad sheegtaa la rabaa. Ta tidhaahdo kuwa shirkiga sameeyo beriyan ka ah, hadhow adoo dhex taagan beri dil arka ka war oo Ilaahay weynaa cid kale wax ugu daraya, waa nasiib daro, ballanka bax wey. Ina salaatii aniga salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridaydu lilaahi allay u sugnaaday. Ilaahay baa iskale salaadayda, allaale keligiisaan u tukan. Wa nusukii gowracaygana Allah iskale, isagaan u gowrici.
Gawraca iyo salaada qur-aanka waa isku xidhaa. Fiiriya, laba cibaado waaweyn wey salaada iyo gawraca. Fiiri aayad waxa weeyaan suurat Ancaam alla waa isku xiray, suuratulkawtharna alla waa isku xiray. Fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa kaliya u tuko, rabbigaa kaliya u gowrac. Ina salaati, qul ina salaati wa nusuki wamaxyaaya wamamaatina, hade iyadana waa suurat Ancaam. Marka gawraca waa maxay cibaadadaahu? Waa tacdiimka iyo taqarubka. Fiiri, weynayn axad la weynaynayo oo asaga loogu dhowaanayo, laisleeyahay gawraca aad u gowracday aad wax uga heshid, Ilaahay kaliyaha iskale, cid kale saas wax looguma gawrici karo. Haddaad ugu gowracdo alla qayrkiisa ad caabudo. Wa maxyaaya, noloshayda, awaamirta aan ku noolaanayo Ilahay awaamirtiisa aan ku noolaan, oo acmaashayda wax alla waxa aan la imaanayo inta aan noolahay Ilaahay awaamirtiisaan kula imaano, alla ayaa iskale. Markaan dhimanayan amarka Ilahay aan ku dhimanaya. Wa maxyaaya, noloshayda iyo wa mamaati, geeridaydu, lilaahi allay u sugnaadeen, allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamyaalka oo dhan isagu abuurtay ee barbaariyey. Laa shariika, mid la wadaagaa, lahu allah uma sugnaanin. Wa bidaalika, tawxiidkaas oo in cibaadada alla loo kala yeelay, ayaa umirtu aniga lay amray. Wa ana anugu min almuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansanaan ka mid ah. Allaahuma allow anta adiga almeliku, boqor baa tahay, boqorka koonkan maamulaa tahay. Laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq ma ahan, ilaa anta adiga maahane. Anta adiga rabbii, aniga khaaliqaygiyaa tahay, wa ana anuguna cabduka, addoonkaagiiyaan ahay. Dalamtu nafsii, nafsadayda waa dulmiyey oo macaasi ayaan sameeyey iyo dunuubaan sameeyey wey, dunuub weeye, macaasida dunuubta weeye. Dunuub ayaan sameeyey, naftaydiyaan dulmiyey, ilaa naftaadaa ku khasaare dunuubteed. Wactaraftu, ilaahu waa qirtay, bidembi, dembigayga. Faqfir lii, allow ii dhaaf, faqfir lii, allow ii dhaaf, dunuubii, dembiyaalkayga, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Inahu shanigu waxa weeye laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyaalka, ilaa anta adiga un maahane. Wahdini, allow igu toosi, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda iyo dhaqamada kuwa ugu wanaagsan allow igu toosi. Laa yahdii, kuma toosiyo, liaxsanihaa, dhaqamada kuwan ugu wanaagsan, ilaa anta adiga maahane. Wasrif canii, allow iga leexi, sayi'ahaa, dhaqamada kuwooda xunxun. Laa yasrifu, kama leexiyo, canii xaggayga, sayi'ahaa, dhaqamada kuwooda xunxun, ilaa anta adiga maahane. Labayka, allow adaan ku ajiibaa, wasacdayka, ilaahu amarkaagaan taageeraa. Waalkhayru, khayr, kulluhu, dhammaantiis, biyadayka, labadaada gacmoodu ku jiraa. Wa sharu, sharta, laysa ilayka, adiga ilaahow laguma nisbeeyo. Ana aniga bika, adaan ku magan galaa, wa ilayka, adaan ku cuskanaa. Tabaaragta, allow kayrkaagaa batay, wa tacaalayta, allow waad sarraydaa. Astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaa, waatuuba ilayka, adaan kuu soo laabanaa. Cali ibnu Abi Daalib xadiiskaasna wariyey. Marka halkaasaan ku joojinaynaa xadiidkaana qayba ka mid a alfaadiisa casharkaa soo socdaan insha Allah ku sharxi doona. Wallahu subxana wa tacala alam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.